Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo wada dadaalo kor loogu qaadayo kobcinta dakhliga degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa saaka xarunta looga arrimiyo gobolka tababar uga furay gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ee Arabsiyo, Wajaale, Alaybaday, Geed Ballaadh iyo Agabar. Waxaana tababarkan loo qabtay gudoomiyaasha degmooyinka oo ku saabsanaa qorshaha kobcinta dakhliga iyo sidoo kale maareynta dhulka, oo ah adeegyada inta badan ay dowladaha hoose dalku ku shaqeeyaan, islamarkaasina ah adeegyada ay bulshada u qabtaan. Waxaana tababarkaasi bixintiisa iska kaashanayay xafiiska gobolka iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley, oo goobjoog ka ahaa usbuuca wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Cabdi Cali iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dhidar oo ah xogeynta xafiiska gobolka. Waana markii ugu horreysay ee xarunta gobolka lagu qabto tababar kor loogu qaadayo dakhliga horumarinta degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Barasaabka gobolka Cabdikariin Xaaji Diiriye ayaa noqday barasaabkii u horreeyey ee bilaabo qorshe lagu horumarinayo degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley iyo sidoo kale xogeeyayaasha kala duwan ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ka hadlay daafurka tababarkani maanta loo qabanayo gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa yidhi:
Maanta halkan waxaan isugu kin yeedhnay ama shirkeennani ama seminaarkeennani dulucdiisu tahay aqoon isweydaarshi iyo isxog waraysi iyo sidii aynu ugu horumarin lahayn shanta degmo ee aan ahayn ay ka maqan tahay degmada degmo doorasho. Gobolka Gabiley waa lix degmo, hal degmo doorasho iyo shan aan ahayn degmo doorasho. Sidii aynu u kordhin lahayn dakhliga u soo xarooda dowladaha hoose oo halkan aynu kaga faa'iidaysan doono, iyadoo aan filayo in degmo kastaaba ay dadaalkeeda ku jirto, iyadoo ay ku soo kala bixi doonaan marka halkan la isxog waraysto hawsha iyo arrinka aynu halkan isugu nimid dulucdiisu wuxuu saabsan yahay nin walba uu hor yaallaa ama degmo kasta guddoomiye iyo xogayaba. Nuxurkii ujeeddada uu socdayna waa ka warhayseen, iminkana waxaan u malaynayaa markaad akhrisateen waa fahanteen. Degmooyinkuna halkaasunbay kusoo kala bixi doonaan oo degmo kasta waxa ka maqan aynu ka ogaan doonaa. Haddii aan sidaa laysu baraarujin oo xoolaha dowladda ka maqan iyo dakhliga inaga lunsan ee siduu doonaba ha inooga dhunte ama ardiyada ha inagaga dhunto ama meel kale ha inagaga maqnaadee, waxa weeyaan inaynu dee raadsanno sidii markaasay degmooyinkuna kor u kacayaan. Hadba degmo kastaa siday dakhli u hesho ayaa horumarkeedu uu saameynaya. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo xoghaynta khaaska ee xafiiska gobolka oo iyaguna hawshan tacab badan geliyey. Fikirka iyo shaqadu waxay horumar lagu gaadhaa marka la wada tashado, maskaxaha laysu geeyo, meel baa la gaari karayaa, waxbaynu higsan karaynaa, horumar baynu samayn karaynaa. Degmooyinka laftooduna shirarkooda ay iyaguna joogteeyaan. Waxaa laga yaaba degmooyinka qaar inaanay dhicinba inaan muddo sanada ama 6 bilooda shir la isugu iman ee maamulka fulintoona xurta iskaga haystaan degmooyinka. Taasina waxay noqonaysaa dee fadhiid bow degmadii noqonaysaa haddii saasi ay noqoto oo aan la daadejin oo aan shaqadii la wadin oo shaqaalihii lala shirin oo hawshii la dardargelin. Ga faaidaysta waxa weeyaan in ummadda aynu u ilaalino wakhtiga shaqada oo saacadaha laynoo igmaday shaqada la shaqaynayo in xafiisyada la joogo ama shaqadii gacanta lagu hayo. Shaqadu xafiiska un maaha marka degmooyin laga shaqaynayo, dee magaaladii baa la gelaya, shaqaa la qabanaya, ee waa in saacadihii la joogteeyo shaqada. Taasi waa muhiim, waayo ninka mas-uulkii hadduu shaqadii joogteyn waayo, dee ninka shaqaaluhu xukumayaana ma joogteynayo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badanaa usoo ajiibteen shirka. Waxaan isagana u mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa, idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadna halkan inagula sugan.
Waayala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.